Waxaan ku faraxsannahay oo soo dhoweynaynaa hadalka safiirka Maraykanka iyo siyaasadda Maraykanka ee ah inay muddo markii ay ka maqnayd dalka Soomaaliya dhibaatooyinkii ka jiray awgeed soo noqdaan oo na taageeraan xaaladda hadda lagu jiro, oo uu noo ballan qaado inaanay noqon doonin oo xoog sii xoogeyn doonaan waxtarkooda iyo la jirka Soomaaliya. Waxaan kaloo ku faraxsannahay in Maraykanku fahmay Geeska Africa in markii la rabo in la dejiyo, la barwaaqeeyo, in Soomaalidu fure u tahay. Dabcanna waa saas, sababtoo ah dowlad Geeska Africa ah oo Soomaalidu aanay deganayn, ganacsi ku lahayn, xoog ku lahayn ma jirto. Waana dad furfuran oo maskax furan oo haddii la adeegsado bedeli kara situationka Geeska Africa. Kolley wasiiro badan oo maaragtay colleaguegayga ama saaxiibada halkan ka hadlay qorshaha halkan iyo muhiimadda uu leeyahay in dhinacan laga caawiyo Soomaaliya, ganacsigee la caawiyo, ganacsigeeda la caawiyo, dhaqaalaheeda la caawiyo, hay'adaheeda wax soo saarka la caawiyo, kambaniyada Soomaaliyeed siday ku dhisma lahaayeen. Wasiiradii horaa ka hadlay, ma rabo inaan aada ugu dheeraado. Waxaan waxoogaa yar ka dhihi doonaa xagga ganacsiga iyo annaku wasaarad ahaan iyo dowlad ahaan istaraatiijiyadda aan ka leenahay. Dowladda Maraykanka iyo kulligeenba waa ognahay Soomaaliya, sida ambassadorkuba sheegay, meel istraatiiji inay ku taallo, meel khayraad badan uu yaallo inay ku taallo. Runtiina annaku dowlad ahaan waxaanu u aragnaa in Soomaalidu dhibaatada ka bixi karto marka laga caawiyo kambaniyada Soomaaliyeed, laga caawiyo inay horumaraan, inay dhaqaale helaan, inay tiknolojiyada iyo farsamo helaan si ay dad badan u shaqaaleeyaan oo dowladdu shaqaalayn karin. Waxaana dowladda Maraykanka ku dhiiri gelinaynaa inay kambaniyadoodu yimaadaan dalka oo maal gashadaan, sidoo kalena inay caawiso kambaniyada Soomaaliyeed sidii ay u noqon lahaayeen maaragtay xagga systemka iyo maamulka kambaniyo waaweyn oo la share garoobi karo, la tartami kara kambaniyada kale ee caalamka.
And those have to be built their capacity so they will be able to compete with other traders from other parts of the world in terms of quality and competitiveness.
Waxaa jira, sida lala socdo ama Soomaalidu ay dooneysaa inay, dowladda Soomaliya waxay dooneysaa saacadda hadda la joogo inay soo, waxaynu leenahay ganacsatada Soomaaliyeed forum la dhaho public private dialogue, oo ganacsatada iyo dowladdu ay ku wada hadlaan, ay ku horumariyaan ganacsiga dalka, ay ku horumariyaan is-aaminka iyo wada shaqaynta dowladda iyo ganacsatada iyo private sectorka, kaasoo runtii intii uu shaqaynayey wasaaradduna lead ka tahay wax badan faa'iideeyey. Marka waxaanu haynaa hawsha aad idinkuna dhinac ka haysaan ayaanu mid lamid haynaa oo ku horumarinayno kambaniyada Soomaaliya. Wasaarad ahaan waxaanu culays ka saarnaa sidii aanu u furfuri lahayn ganacsiga Soomaaliya iyo maalgashiga Soomaaliya, sidii aanu u samayn lahayn shuruuc iyo siyaasado sahlaya in Soomaaliya la maalgashado, in Soomaaliya ganacsi laga sameeyo. Waxaanu wadnaa inaanu horumarino sida ease of doing businesska Soomaaliya uu noqon lahaa mid sahla, inaanu samayno one stop shop, taasoo aanu doonayno inaanu maalgashiga iyo ganacsatada Soomaaliyeed laftigoodu si sahla u helaan fursadaha ama sharciyada ganacsiga. Sida lala socdo, waxaanu la shaqaynaa, xidhiidh dhow la leenahay hay'adaha caalamiga ee World Banka iyo IMF-ka, oo aada loo ammaanay Soomaaliya habka ay u hagaajisay nidaamkeeda maaliyadda. Sidoo kalena waxaanu ku biiraynaa ururada ay ku midaysan yihiin gobolladu, sida ganacsiga lagu midaysan yahay, sida COMESA iyo Horn Africa Economic Corporation iyo WTO iyo Arab Market Free Zone Area. Dhammaan waxyaalahaas ayaanu doonaynaa inaan ganacsatada Soomaaliyeed u furno. Sidoo kalena waxaa naga go-an inaanu samayno siyaasado iyo shuruuc furfuran oo Soomaaliya ka dhigi karta suuq xora oo laga ganacsan, si sahla looga ganacsan karo. Sidaas awgeed adduunka waxaanu ugu baaqaynaa inay Soomaaliya u furan tahay ganacsiga iyo maalgashiga. Haddii aan lagu dhiiran oo aan xilligan hadda ah Soomaalida waxyaala warar badan baa laga sheegaa oo aan run ahayn. Soomaaliya weli waxyaala waa ka dambeeyaan dhibaatooyinkeedii, laakiin Wadamo badan oo ka liita ayaa la maalgashadaa. Soomaaliduna waxay maanta u furan tahay in la maalgashado oo si sahla ganacsi looga sameeyo sida adduunka kale.
Because
Ugu dambeyntii waxaan mar labaad u mahad celinayaa dowladda Maraykanka iyo hay-adaheeda taageera dhinaca dhaqaalaha ka taageera, guud ahaan Soomaaliya taageera, gaar ahaana dhinaca dhaqaalaha ka taageera. Waxaanu jecelnahay, sida la ogyahay, dowladda Soomaaliyeed hadda sanadkan 2019 waxay u bixisay sanadkii bulshada la gaadhsiin lahaa adeega ay u baahan tahay, waxqabad muuqda dowladdu ay samayn lahayd. Sidaas awgeed dowladda Maraykanka iyo hay-adaha taageera iyagana waxaan ka codsanaynaa inay dowladda qorshayaasheeda taageeraan, wixii taageera ay bixinayaanna marsiiyaan line ay og tahay dowladdu, si markaa shacabka loo gaadhsiiyo taageero buux.